Kadib dagaal culus oo ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka ku dhex maray 21 cisho magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, ayaa saacado ka hor waxaa isbeddel weyn oo aan horey loo sii saadaalinin ku yimid aagagii dagaalka, iyadoo Somaliland ay qaadatay go'aano lama filaan ah. Ciidamada Somaliland ayaa isaga baxay dhammaan aagagii ay kaga sugnaayeen Laascaanood iyo duleedkeeda, gaar ahaan goobihii shalay ilaa saaka ay ka dagaalamayeen ciidanku, waxaana la sheegay in ay sameeyeen dib ugurasho aada u badan. Ciidamada deegaanka ayaa hadda maamulaya guud ahaan magaalada Laascaanood, waxaana ay gudaha u galeen xarumihii maamulka gobolka oo ay joogeen ciidanka Somaliland, waxaana laga taagay calanka buluugga ee dhexda kuleh xidigta shanta gees, waa calanka Soomaaliya eh. Boqolaal dadweyne ah ayaa isugu soo baxay magaalada iyo daafaheeda, waxaana ay u dabaaldegayaan guusha ay ka gaareen ciidamada Somaliland, iyadoo sidoo kalena ciidankii ugu badnaa ee taageeray kuwa SC ay iyaguna magaalada gaareen. Isbeddelka ku yimid ciidanka Somaliland ayaa loo sababeeyey kadib markii looga adkaaday dagaalkii qaraaraa ee shalay ka dhacay Laascaanood, halkaas oo waxyeelo xooggan lagu gaarsiiyey, looga furtay hub iyo sahay kale oo ciidan, waana sababta ugu weyn ee saraakiisha Somaliland aragtidooda wax uga bedeleen. Sidoo kale waxaa soo baxaya wararka kale ee sheegaya in khilaaf xooggan uu ka dhex bilowday ciidanka Somaliland dhexdooda, kuwaasoo la rumaysan yahay inay isku khilaafeen habka loo dagaalamayo, kala qaybsanaanta saraakiisha oo qaar aanay doonayn dagaalka, halka kuwo kalena rabaan in la dagaalamo. Ila dhanka amniga ayaa sidoo kale sheegaya in Somaliland ay wadato qorshe kale oo ah abaabulka guluf dagaal oo aada uga miisaan iyo mug culus midka hadda socda, ay rabaan in mar qura ay kasoo weeraraan Laascaanood jihooyin aada u badan. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo saxaafadda kula hadlay magaalada Laascaanood waxa uu sheegay in Biixi mar walba isaga uu hurinaya colaadda ee aanu doonaynin in dagaalka la joojiyo. Waxa uu sheegay in isaga oo matala shacabka SC aanu marnaba qaadanayn in dadkiisa la xasuuqo, waa sida uu hadalka u dhigay. Geesta kale, wararka kale ka imaanaya deegaanka Tukaraq ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay isaga soo baxeen ciidankii Somaliland ee muddada joogay, waxaana sidoo kale ay la kulmeen dagaal kooban oo dhex maray iyaga iyo ciidan la sheegay inay isugu jireen kuwa Puntland iyo SC. Dagaalka kooban kadib, ciidamada Somaliland ayaa wada faaruujiyay dhammaan aagagii ay kaga sugnaayeen Tukaraq, waxaana halkaasi looga qabsaday sahay ciidan. Ulajeedka ay deegaankan uga baxeen waxaa lagu sheegay inay ka baqeen in la go'doomiyo, maadaama jidkii sahayda u marayay ay gacanta ku dhigeen SC. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hadda kulamo la leh waxgaradka, wasiirada iyo saraakiisha ciidamada ayaa la filayaa in uu warbaahinta la hadlo una sheego sababta ay dib ugurashada u sameeyeen. Khubaradu waxa ay qabaan in Biixi sheegi doono in uu u hoggaansamay amarkii ahaa in ciidankiisa ka soo saaro furimaha, nabadda la qaato, lana wada hadlo. Sidoo kale waxa uu sheegi doonaa in uu u turay shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood oo aanay xamili karin dagaal culus oo dhaca iyo weliba in dhib lagu sii hayo shacabka, balse ma sheegi doono in dagaaladii dhacay looga adkaaday ama looga gacan sareeyey. Somaliland hadda waxa ay iskula maqan tahay talo, waxaana ay kala dooran doonaan in ay sii dagaalamaan meesha uu la gaaraba dagaalka iyo in ay ka sabraan gobolada SC, waayo labadan arrin wax ka dhexeeya ma jiraan, maadaama shacabka goboladan hubka qaateen ayna dareemeen inay awood u leeyihiin inay iska celiyaan cid walba oo aanay doonaynin xukunkiisa. Meeshana waxaa ka baxay wadahadaladii. Haddii ay dhacdo in Biixi ka sabro goboladan, waxaa hubka qaadan doona gobollo kale oo Somaliland ah, kuwaas oo iyana iska tuuri doona maamulka Biixi oo ay u arkaan inuu yahay shakhsi kale taliye ah kana gudbay xeyndaabkii ay shacabka sida xorta ah ugu doorteen. Hadda lama maqlayo rasaas ka dhex socota Laascaanood ama sidoo kale duqeyn socota, maadaama ciidanka laga fogeeya magaalada. Waxay su-aashu tahay, dadka deegaanka miyay ka daba tegi doonaan ciidanka Somaliland mise waxay xajisan doonaan amniga magaaladooda? Aragtidaada daawade qaybta hoose commentiga inoogu reeb, muuqaalka share garey si uu dad badan u gaara. Mahadsanid.